Magacayga waxaa la dhahaa Yurub. Waxaa ahay waalidiinta markaas ayagana ilmaha ay ka maqan yihiin. Laba gabdhood iyo wiil ayaa iga maqan. Runtii waxaan u mahad celinayaa masaajidka Tawfiiq iyo community Voice of Somalia UK. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sida ay noo tixgeliyeen ama ay noo caawiyeen. Runtii shaqooyin aada u fara badan ayay noo qabteen, oo shaqooyinkaas ay kamid tahay wiil waxaa jiro ilmihiisa laga qaatay, cudurka kansarka ku dhacay, sharcigiina loo diiday in la daweeyana diiday, runtii kaadidana ka socoto. Kaalin weyn ayuu masaajidka ka qaatay iyo walaalkay Maxamed iyo Maame Islaax. Runtii waa uga mahad celinaynaa maadaama aan matalayo waalidiinta markaas ayaga ilmaha ay ka qaateen laga qaatay. Runtii dhibaatadu way badan tahay, dhaawac wada socdo bukaanaan nahay, qaarkeen operation ahaayo oo warka xataa wuu dhibayaa, qaarkeen mararka qaar way jareeyaan, qaarkeen xabsiye ayay ku jiraan, qaarkeen maskixiyin ayay u waalan yihiin. Wax daryeela bulshadeena aan ka dhalan aan ka haysana aan cay ahayn iyo jaa-ifo runtii malaha. Waalid kastoo ilmo laga qaato guri ayuu isku xiraa, waayo dadkiisa intuu gaal la dagaali lahaa wuxuu la dagaalamayaa dadkiisa, wuxuu leeyahay yaa la imaqlin yaa. Waxaa suurtagalaa kiiskaas inuu fudud yahay oo dadkiisa oo uga cabsanayo maskixiyan iyo aqliyan ay guriga ugu jiraan. Dadka qaar maxay tahay, carruurta qaar waa la gaaleeyaa. Marka qof kasta cunugeyga maanta ani haddii la gaaleeyo wadankii u laabanaa, kaagana maka badbaadaya. Haddaa isdhehaysid cunugan waa la qaatay, maxay keligiisu ku koobaya, cunugan waa Soomaali, hooyo Soomaaliya dhashay, aabo Soomaaliya dhalay, wadankiina wuu u laabanaa, kaagana wuu duleynaya. Waxaa muhiim ah in dadkan yacni u baahan wada dhaawacay in la wada dhayo oo maxay tahay quraan la saaro oo caafimaad ahaan loola tacaalo. Waxaa suurtagala maxkamadda markay tagto inaysan luuqad aqoonin oo ninta turjubaanka qaldo, yaa cid caawinaysa ma jirto. Waxaa suurtagala waraaqadaha loo soo diro inaysan aqri aqoonin, boontiga lagu haysta xataa aysan kasayn jiha ay aado. Waxay u baahan tahay in gacan laga siiyo, loo aqriyo waraaqadaha markay ay aadayso maxay ay tahay maxkamadahoo kale. Aniga alxamdulilah maxkamad kasta waa fuuli karaa, ilmahaygana waa arkaa qofkan fiyoow oo xayiga ah, laakiin hooyooyin waxaa jiro intaba aa awoodin oo maskixiyan xataa markay hadlaayaan xataa aa hadli karin oo maxay ay tahay baanbaanka inta ka garaacayo, looyarka inta ka garaacayo, markhaati beena loo keena, beenle laga qorayo, aa awoodin oo u baahan markay xataa maxkamadda allaasti qof wax yaqaano inuu raaco oo goobjoog ahaado oo fiiriyo. Markay baanabaanka u tegayso sidoo kale beenay qoraan, beenay ka qoraan. Beentaas waalidka qaar ma ogo. Caawa maanta waxaa uga faa'iideynaya waalidka markaa la kulmaysa barnaamijka waa inaa waraaqada ka qaadatiin, dhahdeen xaqaa u leedihiin, nasiiya waraaqda, aqrisiin, hadday qalad tahan aa u tagtiin, dhahdeen ereygan qalad waa iga tir, waayo maxkamaddaa lagula dagaala adi laakiin ma ogid. Wax badanaa jiro u baahan waalidkan daryeel caafimaad. Qaarkood waxaa suurtagala markii ay ummadeena kadeedo in naaga gaala intay u imaadaan madaxa u salaaxaan, suurtagala diinta xataa inay ka baxda ay halis ugu jirto, waayo ma ka haysta jeceyl dadkaygii. Markaan dhaho anaada meeshaan tag, waxaa dhahay saddex ilmooda iga maqan, waxaa ogahay Ilaahay inuu isiiyey, Ilaahayna iga qaatay. Dad oo ayagoo noola gaaloobaan ilmaha maanta caafimaad ay qabaan waxaa la baraa keliya diintooda, waay waxaa u dagaalamo, wax kale ma u dagaal. Waxaa suurtagala kuwo badan oo waalidkooda la jooga inay kuweyga ka ficnaadaan ama beerta galaan, ilaa waa xarash iyo madax badda. Marka waxaa loo baahnaa ummad islaanaan nahay inaan isku arxano oo dadkaas la badbaado. Maanta haddaan waasho wax qaso gabadhii Soomaaliyeed laa lima dhahayo, Yurubtii lima dhahayo, hooyo Soomaaliyeed ma laga qaato wax kastaa la dhaha. Marka sidaa u badbaadin lahayn waalidkaas oo qof walba waa mas'uul ka saaraya, waayo dhibaatada aday ku saameynaya keliya isaameyn, aniga waalna qoftaan waalna ahay. Marka inaa caawisiin Ilaahay maxay tahay isku daya. Waalidka aada u dhiban yahay, ummadeenaana ka celiya oo maxay ay tahay dhibaateynayso 24 saac beenta ka sheegayso, nafta u keento, jidadka ay ka mari la'yihiin. Hadday xataa ay nabadgeliso xataa wallahi inaysan la dhaafaynin. Hadda example aniga Oslan soo jira, waxaa la yidhi lugay ka xirantahay, gurigay ku xirantahay, waxaas muu joojinay. Ani waay kastaa iisoo baryay. Aniga badda aa arkaysiin nolol iyo geeri gariigan kasoo galay. Waxaan watay cunug yar iyo maxaa cunug weyn iyo cunug yaraan wato umul eh. Badda arkaysa bahalka la buufinayo ayaan soo raacay. Dadkii way dhinteen aan soo raaci lahaa. Ilaaha iyo qudradiis waa kaa. Waxaa la dhahay ina ayaa iyo magacaaga qabiilkaaga sheeg, culeysay ila noqoto waa ka haray.
Salaadaan tukaday, shardeetaa Ilaah ii celiyaan dhaa. Dadka Ilaah ii celiyay way dhinteen, ma aqaa meelay ka baxeen, inay sii raacayeen igu dambaysa habeenkii anaa ka soo haray. Markii dambena Ilaahay igu soo badbaadiy, Ilaahay saas iisoo badbaadiya aan jooga mar walbo. Laakiin hooyo waxaa jirta waxaasoo dhan aan u dulqaadan karin oo yacni kuwaana garaacayaan, kuwaana naaf xataa dadka asxaan uma suubiso. Waxaa jira waalid sharciyadii laga ceshtay oo guryihii laga saaray oo meelay u cararaan aysa jirin oo meelaha iska seegseega iska qarsanaya jabkooda. Sharciga markii lagaa qaato xaquuqa maliid wadankaa, waxbada xaquuqa maliid. Marka hadda ka horna waxaa aruuriseen, maxay ahayd, abaaraha Soomaaliya. Maasha Allah, dad fiican aad tihiin, kaalin fiican waa gashay, laakiin gudihiina loo baahan yahay dadaan sharciyo haysan oo nolol maalmoodkooda haysanaa nila nool. Birina idinkaa nila su'aala, walaalihiin waay waxay haystaan. Qofka sharciga laga muxuu maxaa macnaha la siinaa? Naaf walaanaysa ku siina baasbarka dukaa dhaco socay ku dhahay guriga kaa xiranay. Marka dadkaas daryeelay u baahan yihiin inaa si toosa maxay ahayd loola socdo, loo ogaado tirakoobka aa suubine ama raadinta aa raadin. Culeysyada ugu badan turjubaanka waa, culeysyada ugu badan aqoon la-aanta waay, iyo baanka loo turjumaayo iyo maxay tahay iyadiyo aqoonin wixii aan ka seenin. Teeda kale dadka ay la tashaysa dad wada waalaayo waay. Qof kasta wuxuu kuleeyahay inta aad inta aad ma haystaan qof tala fiican siiyo. Anaad markay waxay ugu dhaceen waxaa haystay hadda wiilal aad ii caawiya iyo gabdho i garab taagan. Baashoo kaleeto talan soo warsadaa, markaa wax arka waa soo wacaa: "Baashoo, waxaasaa igu dhacay, maxaa sameeyaa?" Wuxuu leeyahay saan iyo saan u bax. Waayo dadka cilmiga u leh, aqoonta u leh, mar walba inaad raadsatid waay. Haddaa laakiin intaba aysa kaa wareeran, way adag tahay, casaabtaa kugu badanayso, xanaaqaa kugu badanaa. Waxaa suurtagalaa baanka xataa inaad la dagaasho, qofka ku caawinaa xataa inaad la dagaasho, casaabta ay kaa tiro badato, waajiho aada ma haysto. Marka dadkiina cilmiga yaqaano ama wadanka wax badan joogo, waalidkan waxay u baahan yihiin dad aqoon leh, waxay u baahan yihiin dad tale iyo tusaale siiyo, waxay u baahan yihiin dad qur-aan saaro, waxay u baahan yihiin dad u sheekeeyo. Intaa idinka aad riixaysiin baday ku dhex dhaceen ama baduu ku dhex dhaca. Marka badda see ogaba Ilaah wax qaban karo, laakiin u naxariista, naxariis siiya. Dowladda Soomaaliya intana fariin u marna aakhiro kutubka jaamaca waxaa u martay muwaadiniinta Soomaaliyeed inaa wax u qabato. Farmaajo, dadkan dhibaataysan, waalidkan wada waalan, waalidkan barasharka ku dhaca, waalidkan iskaad macnaa istaaga ka wada suuxay, aakhiro wallahi adaa lagu su-aalaa. Kutub jaamaca martay ciddaan Norweyn ayaa sharcigooda dhigatay, anaga nooma dhigin, askuustooda u dhigatay. Anagana xeerkiyaana qabtay, xeerka duna qabtay. Ilmeheen waa in nalagu dhiibaa dad jismiyadeena ah ha qaataa, laakiin dad jismiyadeena ah oo wadankeena ah oo muslim ah ha u dhiibaan. Teeda kale xaquuqda aan leenahay, xaquuq badan hooyada marka ilmaha laga qaato xaquuqdeena ma haysano. Anigaas hadda waxaa haysta male, iskuulay ma diraan, waxba ma qabti, laakiin waxay sharcigooda dhigaa inay wax walba ii diraan, wax walba ila tacaalaan hadda ilmahayga qaatay, laakiin ma haysto, waxaa haysta male inay isii istaaraan ma ogi, ay furaha igu sii rogaan. Xaquuq badan aan leenahaa naga maqan. Marka aad iyo aadna aniga barasharkeyga aada u kacsan yahay, waayo dad badan oo dhibaateysanaa arkay. Marka walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsaa ugu kacdeen maxay ay tahay abaaraha, dadka guryihiina jooga oo aakhirana li su-aala inaa ugu kacdoontiin. Shaqsi mashaajid keliya wuxuu qabanayo malaha, ummadda dhan inay wax qabato waayo. Ummadda Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed say qaaraanka ugu kacday waa inay dadkan dhibaateysan ee ugu kacdaa, dadkan dhibaateynayan inay ka celiyaan oo dadkooda Soomaalida ugu horeyso ay ka celiyaan banaan. Maanta marka aniga nafta laga keen maxkamad ma fuuli kari, ma fuuli kari, ilaa caawa dhanaa fakeraa, gurigeyga dhex fadhiya, cid iima imaanayso. Waxaa suurtagala hadda aniga naftadayda cid kale intaa la gaarin maxkamadaan lahaa 5 beri. Maxkamadda shanta beri markaa lahaa afkayga wax ma saarin, cunto way taala, wax kasta way taala, laakiin intaan taga aan karsado, yacni si maanta dhan dood ugu jiro, ugu jiro, ugu jiro, keligeeya ah, qof taagmana inta kale cadaan waay, keliya madowkaa iyo wiilka Soomaaliga. Saa maanta dhan muran ugu jiro gurigeyga markaa imaado, dadkii buuqii iyo dagaalankii aa ku jira iyo wixii ani dhan waa isla kacsanaa. Waxaa suurtagalaa subax kale anoo jareena inaad tag, maxaa iska celinaa? Qof i daryeelaayo male, qof idhahay maxaa rabtaa male, cid i og male. Waa soo baxay, gurigeygaa imid, barkintale hoosta gal, waa iska ooy. Subaxii marka see maxkamad u fuulaa? Ma fuuli kari. Waxaan u baahanahay wax ii dhaho okay, maxkamad markaan leeyahay qur-aan isaaro, maxay Ilaahay isoo xasuusiyo, salaad tuka i dhaho, wax ii sheeg. Markaas waxaa helaa qof i garab taagan.
Laakiin intaba haddaa weysid, maskixiyan caqliyanaa nala dhaawacay. Dadkeenaa dhihin, dadkaan la deganaa dhihin, ilmeheenoo lasii gaalayna, ilmeheenoo noo sii ooynaa, ilmeheenoo 24 saac waana la cusureeya, iskuuladaa nalagu dhibaateeya. Wixii wax badan waalidkaas aa arkaysid, wax badan wuu la kulmaa. Marka yaana kusii dheeraan, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.